Ayaa waxaa ka bilowday dadaalo dib loogu furayo biyo-mareennada waddooyinka waaweyn. Waaxda horumarinta magaalooyinka ee ismaamulka Wajeer ayaa wado dadaalo dib loogu furayo goobaha biyo-mareennada ee waddooyinka waaweyn ee magaalada Wajeer, xilli maalmaha dambe ay ka da'ayeen ismaamulka roobab culus. Wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isku socodka dadka iyo gawaarida ayaa inta badan hakad ku yimid kadib markii biyaha ka dhashay roobabkii xoogganaa ee maalmahan ay jareen jidadka magaalada. Biyaha roobka ee ku soo rogmaday waddooyinka ayaa xiray waddooyinka qaar, taasi oo ay sabab u tahay waddooyinka aanan lahayn biyo mareeno looga baaqsado hakad ku yimaada isku socodka waddooyinka. Dadaaladan ayaa ku soo aadaya inay bulshada ku dhaqan ismaamulka Wajeer ay isku diyaarinayaan farxadda Ciidul Fitriga oo ku aadan isbuucan. Shacabka ismaamulka Wajeer ayaa soo dhaweeyay dadaaladan horumarineed ee biyo mareennada loogu furayo waddooyinka ee ka bilowday ismaamulka.